Shakhsiyan kulankan wuxuu ii yahay kulan aada u weyn oo farxad leh, aada u weyn, yacni in meesha lagu qabanayo intaan kasii weynaato iyo in dadka ka qaybgalaya intaan ka bataan maahane, laakiin macnawiyan uu u yahay kulan weyn, sababtoo ah waxaan u arkay in howl qurux badan oo aan soo bilownay aqoonsigeedii in lagugu aqoonsado ayaan u aragnay. Waxaan rabaa inaan si kooban taariikh ahaan sida ay waxaan ku bilowdeen iyo waqtiga ay bilowdeen inaan idin sheego. 2018-kii aan bilaabay fikir oo weligay ugu jiri jiray uu ahaa, laakiin aan tabar u la'aa. Markaan dambe 2018-kii aan u arkay inaan tabar u hayo. Sababta aniga aan u bilaabay waxay ahayd, markaan ayaga da-dooda jiray waxaan aada u jeclaa banooniga, xitaa inaan weriye noqon doono oo aan saxafi noqon doono oo dadka saxaafadda ugu baran doonaan oo aan ilmahayga saxaafad ka biili doono ma ogeyn. Laakiin waxaan u malayn jiray maalin uun inaan noqonayo nin xidig ah oo caan ah oo khatar ah oo banooni yaqaano. Ugu dambeyn way suurtageli weyse. Waxyaabaha ay u suurtageli weyse waxay ahayd ma helin meel aan kubaddii ugu hagaago oo aan ahayn ciyaalka xaafadeyda oo iska dheelaya inaan iskala dheelo. Waxa marka naga maqan waxay ahayd in dadka marka ay da-dan iyo kasii yar, hadda qaara ani iga waweynaadaba, macnaha oo waqtiga da-da aan rabay dhaafay, oo waqtiga aan isla bilownay muddo 3 sana hadda isla joognaa, qaara hadda codadkoodii waa weynaadeen. Waxay u baahan yihiin jiil kale oo ayaga la eg in loo sameeyo oo lagu daro, kuwaan kuwo ka yarna la sameeyo, kuwaana la wado, maadaama wixii ay akadeemiyad yihiin. Marka xilligaas aniga ma helin. Waxaan ku fikiray ayaga waqtigoodii in looga faa'iideeyo oo aan uga faa'iideyn karo. Waxaa yaab leh marka markii aan sameeyey, dadka qofka ugu horreeyey xaaskayga laftirkeeda waxay u malaynaysa waxaan mashruuc inuu yahay, sababtoo nin wariye ah oo dad waaweyn wareysto oo mar kasta uu soo kaco sii socdo oo dalkan xaaladiisa iyo lacag, dalka xaaladiisa iyo lacag, wixii inay saas yihiin. Laakiin mar dambe ee gadaal waxay ka ogaatay mararka qaarkood salaxa lacagta inaan ku bixinno lacagtii biilka oo xoogaa aan dib u dhigno ilaa aan ka helno, kabacdina aan biilka kabno. Dad kale oo asxaabteyda ah way aamini waayeen. Suurtagal ma aha qof shaqaysanooyo oo shaqo ku mashquulsan inuu ilmo dhex galo asagoon wax interest ah ugu jirin. Interest wuu ku jiraa, laakiin interest la taaban karo oo maadi ah ama dhaqaale ah ma aha. Interest uu ku jiro oo ugu horeeya waxa waaye oo guriga la iiga ogolaaday markii dambe in ilmahan dharkoodii la dhaqo, kubadaha lagu soo xareeyo la ogolaado, kabahoodii oo hadda ay kusoo dheeleen oo aan diyaarsaneyn oo nadiif ahayn guriga lasoo geliyo la ogolaado. Waxaas dhan markii dambe waxay ku imaaday qanaacadaas, waxay ku timid markay ugu yareed Yaxye iyo Cabdifataax oo aan ugu maari lahayn inay bannaanka aadaan oo soo wareegaan, maanta aabbahoodii ayaga saaxiibo noqdeen, guriga iskala baxayaan, way isla soo gelayaan. Aabbaha wuxuu ka warqabaa meesha uu cunugan jiray, asaaba gacanta ku hayay mogta. Ilmihii kalena sidoo kale noqdeen, ileen ilmo aabbahoodii ku dhex jiro camalay noqdeen. Meesha marka aan u socdo waxa waaye, hadda ayaga 20 waaye, da-da ayaga xoogaa ka dhex baxday ee ka weynaatay. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan under 14 sameeyo. Hadda waa under 11 meesha aan ka rabay. Qaaraa markii aan sameynayo 10 jiro ahaa, maanta 13, 14 ay jiraan, jaa qaangaaray ku dhow yihiin. Kuwana hadday lugta gelinayaan 11-ka. Waxaan rabaa under 11na inuu jiro, under 8na inuu jiro. Haaruun oo kale hadda oo 3 sano iyo bar, 4 sano jiro, markii inuu helo ficiisa, inuu helo oo banooni ku tababarto hadduu hami banooni ku jiro. 14-kana inaan helo 60 cunug oo akadeemiyada ah haddaan haysto, qof kaloo ani iga dayday oo isdhahay ugu yaraan waxaan sameey, asna uu 60 ka sameeyo, Dayniile ka sameeyo, uu mid kale Kaaraan ka sameeyo, Kaxdan uu mid kale ka sameeyo, ugu yaraan Xamar afar zone leh haddii laga sameeyo, 240 cunugaa haynaa oo banooniga hoos ka soo bilaabay, aan ahayn igu soo orod iyo soo boodo aan qabsanin ah aan haynaa. Kadib Soomaaliya ama gobolka Banaadir banoonigiisaa la dareemi karaa, aa la dareemi doonaa. Koonfur Galbeed oo ustaadka uu nagala joogo, haddii arrintan uu ka maseyro, uu dad dhaho war sameeya 10 cunug sameeya akadeemiyad 10 cunug ka kooban, 11 sano isagoo jira haddii loo bilaabo, marka uu jiro, maxaa la yihahdaa, 14 sano, hadda dhammaantood qof aan baleejo aqoonin ma leh. Kubadda haysashadooda banooni qof aan baleejeynaynin ma leh. Marka aad shax u sheegtid, tusaale ahaan kooxaan u bixina haddaa dhahdid.
Aad dhahdid banooniga maanta waxaan ciyaaraynaa 4-4-2-aan ciyaaraynaa ama waxaan ciyaaraynaa 4-3-3, 4-3-3. Ciyaarta dee wax yar socoto, waxaan idinka rabaa markaan weerar samaynayno waa inay isu bedeshaa, tusaale ahaan 2-4-2 waa inay isu bedeshaa. Haddaa dhahdid, way yaqaanaan, macnaha dad shaxdi la qabsanaya waaye. Haddii lagu sii wado, maxaa u malaynaya oo ilmahan ay guryahoodii ku helaan nasiino iyo welwel la'aan oo waalidku usan cabsi gelinaynin, tumidda laga daayo, waxbarasho helaan, ee banoonigan saan ku helaan, waxay kusoo baxayaan dad professional ah oo active ah oo ka muuqda. Qasab ma aha hadda 20-kooda inay wada ciyaaryahano noqdaan. Waxaa suurtagala dad wax kala noqda inay soo baxaan, laakiin waxa kale ay noqonayaan xitaa ma rajeynayay wax negative ah inay noqdaan. Banoonigan waxaan rabaa inuu u noqdo meel ay uga badbaadaan mooryaannimo, meel ay uga badbaadaan balwad, meel ay uga badbaadaan inay dalka nacaan ama ay ku fikiraan inay iska tahriibaan. Mar kasta inay noqdaan dad dhaqan meeshaan ka barta, xirfadna ka barta. Maxaan ku wadaa ani ayaga? Waxaan ku wadaa wax yar oo ani mushaarkayga ah oo aan badnayn, wax dhib leh ma aha. Waxaan kiraysanay, maxaa la yidhahdaa, garoomadan yaryarka oo sallaxa ah, jeebkeenaan ka bixinaa. Waxaa laga yaabaa inaan 6dii bilood hal mar funaanado u gadno. Sida uu Maxamed sheegayay, dadka ugu horreeyey ee i caawiyey lacag gacanteeda ma saarin, mana dhicin weligeed, laakiin way i caawiyeen, weligeedna ma hilmaamayo, meel kastana waa ka sheegaa. Som United warbixin laga sameeyey oo Goobjoog ku jirtay arkeen, ayagaa jeclaaday, way nala soo xiriireen, waxay yidhaahdeen funaanadahan funaanada idin bedelaan idin gadaynaa. Way noo gadeen. Kaba la'aanaan haysay, bacaadaan isaga dheelaynay, kabay noo gadeen. Kadibaan sallax u wareegsanay, maxaa la yidhaahdaa, kubaday noo gadeen, ay noo soo dhiibeen. Waxaasoo dhan ayagaa go'aansaday, ayagaa noo gartay. Weligan ma hilmaameyno. Waxaan hilmaameynin Macalin Cawil. Macalin Cawil ciyaalkaan u arkay, wuxuu yidhi ii keen maalmaha oo garoonka jaamacadaha uu firaaqa yahay, anaa tababaraayo, tababar ku siinaya. Aniga laftirkayga faa'iida ii noqotay. Aniga waxa aan ayaga ku tababaraayo waa wax aan beejad iyo YouTubeyo iyo bugaag ka akhriye leh waaye, laakiin asaga maalinta uu tababarayo waxay ii noqotay maalin aan asaga caawiyo, la joogo, fiiriyo waxa uu ka dhisaayo, sida uu ula tacaamulayo mushkiladaha qaarkood ayaga laftirkooda asaga kasoo wajaho macalinka, sida uu u xalinaayo, sida akhlaaqdooda uu u ilaalinayo, uu u kontroolayo attentionkooda. Waxaasoo dhan waxay ii noqonayeen wax faa'iido leh. Weligay isna ma hilmaamayo. Waxaanan hadda hilmaami doonin xiriirka mini footballkaanan hilmaami doonin. Waxaanan ku hilmaameynin waa shaqada aada wadid ee ninka adiga saaxiibka ah ee Aweys yaqaano, ee aan tuuganimo ku aqoonin, ee aan weligiis khiyaano sameynin, ee haddana ka waran tuhmaaya ilmahan inuu lacag ku cuno, iyo nin aad maalin intay is aragteen shaqadaadii ay qancisay ku yiri aan isbaranno, markay ugu yartahay ilmaha noo keen. Waa wax aan la yareysan karin. Micnaheeda waxa waaye, hadda qof marka uu jaamacad sameeyo, marka uu urur sameeyo, marka uu hay'ad sameeyo, waxa ugu hore uu raadiya aqoonsi. Waa in la aqoonsado. Waxaana loo aqoonsado inay yihiin wixii saxda ahaa ee loo baahnaa ee buuxiyey shuruudihii ama kriteriyadii wax lagu qaadan lahaa, sooma? Anigana saasaan hadda u arkay akademiyadii aan sameeyey. Haddii xiriirka mini footballku uu yeeray, yacni laazim waa aqoonsaday, waa ku aqoonsaday. Haddaadan jirin maba lagu yeeri lahayn. Marka aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waxa aan hadda ka fikiraya marka aan saddexdaas tiim oo min 20-ka ah sameeyo, duruufo hadda aan ka fikiraya haddii ay ii xalismaan oo qalabka iyo garoomada uu ka mid yahay, waxaan haddana ku fikirayaa markay ugu yar tahay inaan deegaanadan Shabeellaha Hoose oo kale. Ani Shabeellaha Hoose aan kasoo jeeda, Xamarna waa deganale maahane, qabiil qabiil markii Soomaalidu wax u qaybsamayso, ani xeebtaanaan kasoo jeedaa. Ugu yaraan inaan xeebta markoo kale inaan hal xaba ka aasaaso. Marka aasaasitaankaas waxaa daba soconaya dad kale oo kaa maseero. Dadkaas maseerana wixii badinayaan, shaqadii oo kale samaynayaan. Wax fiican sameey, halagaaga daydo. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Ya marka ugu yaraan taariikh reeb ee maanta ilmahan inta aad wax ka heshid guri ku dhisan iguma jirto, biilana iguma jirto, maalin kasta, bil kasta aniga wax iiga go'an. Xiriirkan mar kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ilmaha laftirkoodii aadaan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah way i fahmeen. Inaan isfahanno laftirkeedii mahad celinay u baahan tahay, sida aan wax u rabno iyo meesha aan wax u wadno.